Ayaa waxaa soo maray urur ururada ka mid ah. Ururkaasi degmada ayuu yimid, rag ayaa hor socday. Raggaas maalin ololo may ahayn, waxaan manaasibkooda ahayn ama aan furayn oon sharci ahayn bay halkaa kaga hadleen. Diiwaangelin baa lagu jiray. Wacyigelinta ay ururada u socdeen ee wareegga ahaa waxay ahaa isdiiwaangeliya dadka. Boolitiig aan loo baahnayn oo wakhtigii kaambeynka ah ayay halkaa kaga hadleen, taas oo wax u fiican ururkaa socday ee deegaanka. Degmada oo ballaadhan, ummad badani ku nooshahay, dad badan ka dhaxaysa, in shakhsiyaad ama qayb ka mida waagi beriba degta ku sidato oo waxa ay doonto gudaheeda kaga hadasho, waxaan leeyahay waa sharci darro. Waxaan leeyahay wuu jiraa mucaaridku oo mucaaridku waxbuu toosiyaa, laakiin qofka mucaaridka ihi markuu kaambeynka lagu jiro ee uu hadlayo wuxuu yidhaahdaa waxaasaan qaban doonaa haddii lay doorto, laakiin wax la qabtay oo laga shaqeeyey ma yidhaahdo anaa qabtay. Waxa weeyaan kataab. Qofku hadduu beenaalo yahay oo wax aanu qaban sheegto, siyaasadda meel laba kagama jiro. Waanu guulaysanay 2017-kii, maantana waa berritana waanu guulaysan doonaa, isagoo laba gaarin oon kala garanayn inuu urur yahay iyo inuu xisbi yahay oo dayow ku jira. Waxaan leeyahay ha la gaadho haddii Alla ka dhigo wakhtiga doorashada, maalintaasay inaad guulaysato iyo in kale iman doontaa. Waxaanaan leeyahay ragga qaarkii ee lexjeclada ka qabin degmada, cid aad garab u tahay oo weligeed guulaysataba lama arag, khasaare mooyaane. Khasaaruhuna waa mid aad magac ku leeday ood kula baxday. Xukuumadda xisbiga Kulmiye, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha iminka talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxda kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa deegaankan laga doortay ee ah baarlamanka, ee wasiirada ah, ee agaasimayaasha, qof kasta maskabka uu leeyahay baanu ugu mahad celinaynaa. Waayo waxaa muuqda waxqabadkii xisbiga Kulmiye, waxqabadkii xukuumadda. Waxa weeye sida dharaartaasuu yahay. Saddex degmo ayaa hareeraha naga xiga, midna waxa loo qabtay degmadan, midna looma qaban. Way naga horreeyeen, way naga da'wen yihiin, way naga ballaadhan yihiin. Waxaa degmadan loo qabtay midna looma qaban. Waxa weeyaan xisbigaa Kulmiye iyo xukuumaddu faan uma baahna, waa la arkayaa waxay ay qabteen.
Laakiin waxaan u sheegaya nimanka mucaaradka deegaanka ka tirsan ee had iyo jeer hadafkoogu noqday dhaliil aanan lahayn, iyagoon weliga waxba u qaban, waxba u tarin, waxbaanu qaban doonnaa oon doonaya inay deegaanka iyo waxqabadka xukuumadda u qabatay ku dhaliilaan. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa annagoo ah odayaasha degmada Saylac. Runtii mana ogolin ragga sheeganaya codka halkaa yaalla ka shaqaystay ee ummad ka shaqaystay. Ninka doonaya inuu ku faano ee saasaan bahalaynayaa, horta ninku ha kala garto inuu xusbi yahay, inuu maanta urur kala yahay. Ninka socdaa, ninka kala garaa inuu xusbi yahay iyo inuu urur yahay kala saari la. Dee waxaan leenahay tanna waxba ka noqon maysid, dalkana waxba ka noqon maysid.
Maalin walba wixii annagu aanu qabanno shaqaalaha dowladda Somaliland ka midii, hadduu inan dee mucaaradka sunnihiisa had iyo jeeraale waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo waxaasaan qaban doonaa oo dhiman, laakiin wixii aanu qabannay, tusaale ahaan diiwaangelin baanu samaynay halkan aan ku qabanno, dad baanu annaga qarash miisaaniyaddii dowladda ku howlgelin iyo dadka jeebkoodii iyo annaga howlgelinay. Inamaa waxay ku leeyihiin intay halkaa TV-gaysa soo taageen waxaanu halkan ka diiwaangelin intaasoo qof. Waa waxyaabaha dee u baahan in laga xishoodo runtii. Sidaa markay tahay, waxa weeyaan walaalayaal, ka mucaaradkawna waxaad qabanaysa dee ciyaar oo garoonka dee kubaddi way taallaaye si wanaagsan u ciyaar. Kaayaga joogaana dee iminkaan wixii aanu qabannay aanu sheegayna. Waxaana runtii cid walba waxaa ka dhexeeya waa gogasha.
Gogashuna adeer waa dowladnimada. Dowladnimada hala ilaaliyo, constitutionkeedana si toosaa loo raaco. Mahad iyadoon ololo laynoo furin, walaalayaal, dee si walba way ku xuntay, si walba way ku xuntay ololo aan sharci ahayn.
Weytoole oo qoladan Wadani ee imika ururka noqday ay halka yimaadeen oo niman deegaanka ay horkacayaan oo aan weliba u dhammayn. Degmadu way deegaan badan tahay, waxay kulmisaa dad badan. Qayb ahaan in maalin walba iska sheegato waxa ay degmadan dhaliisheeda ama xumaheeda inay ka shaqayso way aad bay faluntaa. Ka lagu soo lugoynayaana ee kala garanayna urur yahay inuu xusbi yahayna, isaguna dee meelle ma jiro. Cid la istaageen deegaanku way joogeen, abaar kasta ha ka jirto, dadku halkaasina la joogeen. Annaga halkan shir ku jirnay, waanu joognay. Raggan watay ehelkoodii baa halkan nala joogay oonu tegin oon kaa gureegin. Waxay dhaarkaan beelka gooyaan baa layidhi. Sidii deegaamadii kale ay marayeen aad arkayseen, ciddii soo dhaweysay dee ama wax badnaadaan ama ha yaraadaane, maxaa loo ay u arki waysay la ciddii soo dhaweysay? Intii wadatay unbaa meesha ka hadlaysay taagniidna. In waxaan ku idhi halkaa hadla qaf laga yidhaahdana waa ayaan darro.